Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Ka hor intaanan qisada bilaabin, waxaan inaga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalka. Haddaba waxaad ogaataan saaxiibayaal, xilligan aan qisada duubayo roob ayaa da'aya. Haddii aad shuuxa roobka ka dhex maqashaan qisada, ogaada, ka raalli ahaada. Laakiin qiso cabsi ah iyo roob da'aya, jawiguu isku macaan yahay. Haddaba aan u gudagalna qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2005-tii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Jabraani. Qisadan qofka ka sheekeeyey oo saaxiibka qisada ah waa isla wiilka ay ku dhacday. Sidan ayuuna qisadiisa ku bilaabay. Anigu waxaan ku noolaa tuulo yar oo 90 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Baqdaad. Waxaan la noolaa qoyskayga, nolol qurux badan ayaan ku jiray. Laakiin aniga waxbarashada waxaan ka gaaray ilaa heer jaamacadeed. Markii aan shaqo raadsaday, meel kasta aan soo taabto shaqo waan ka waayey. Meel kasta aan tago shaqo la'aan ba'an ayaa jirtay. Tuuladeeda inta badan dhalinyartu ma shaqayn jirin, camal la'aanta ayay iska dhex dabaalanayeen. Anigana mawjadihii camal la'aanta ayaa ii bilowday. Wakhtigayga ugu badan saaxiibada ayaan iskala qaadanayay, waa iska damaashaadayay. Waxaan ku roonaa midoo balwad ma yeelan. Inta badan dhalinyarta tuulada ee shaqo la'aantu ay ku dhacday balwad ayay yeesheen, nolosha ayay ka dhaceen. Laakiin anigu midda keliyaan ka fiicnahay ayaa ahayd balwadda dhankeeda la ima tusi jirin. Sidoo kale saaxiibada ehlu balwadda ana waa ka dheeraan jiray. Markay qoyskaygu arkeen inaan camal la'aan iyo waqti lumis ay ku guda jiro, waxay go'aansadeen inay lacag ii ururiyaan oo gaari tagsiga ii gadaan, intaana mustaqbalkaygu hadlaabin, aan balwadda baran, dadka xun aan ku biirin, mustaqbalkaygu noqon mid lagu khasaaray. Sidaa darteed gaari tagsiga ayay ii iibiyeen. Nolol qurux badan ayaa ii bilaabatay. Gaariga tagsiga ayaan ku shaqaynayay, tuulada ayaan dadka kaga qaadayay, magaalada caasimadda ayaan ku geynayay. Sidoo kale tuulooyinka magaalada caasimadda ku dhow oo dhan ayaa dadka kasoo qaadi jiray, waxaana geyn jiray caasimadda, magaalooyin kale. Safarkaygu aad ayuu u badnaa, laakiin waxaan shaqayn jiray shaqo adag. Labada waqtiba waan shaqayn jiray. Maalintii oo dhan gaarigayga waxaan u dhiibi jiray saaxiibkayga Bashiir oo isaguna camal la'aan ah. Gaarigayga ayuu ku shaqayn jiray. Lacagta uu soo shaqeeyo haafna aniga ayuu ii keeni jiray, haafna isagaa qaadan jiray. Laakiin inta badan dakhliga qaar ka midana gaariga ayaan ku celinaa markuu samays u baahdo, markuu xumaado, markay dhibaata gaarto, lacag yar ayaan meel u dhigi jiray. Anigana waxaan gaariga tagsiga ku shaqayn jiray xilliga habeenkii oo dhan. Aniga waan shaqayn jiray oo gaariga tagsiga ayaan ku shaqayn jiray. Maalintii oo dhanna saaxiibkayga Bashiir ayaa ku shaqayn jiray. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo gaarigayga soo kaxaystay oo shaqada soo galay, anigoo waddada maraya, waddada waxaa ku ooleyd meel kaalin ah taasoo gaariga shidaal lagaga shubto. Laakiin intaana kaalinta shidaalka soo gaarin, tuulo kasoo sokaysa ayaan waxaan arkay shan qof oo taagan. Waad ogtiin gaariga tagsiga ana shan qof ka badan ma qaado. Shantii qof ayaa gaarigii gacanta u taagtay oo ceshtay. Kadibna gaariga ayaan u istaajiyey. Shantoodiiba gaariga ayay soo fuleen, waxayna igu dhaheen: "Waxaan rabnaa inaadna geysid magaalada caasimadda ee Baqdaad, lacagtaada waan ku siinaynaa." Lacagta ayaan ka urursaday, kadibna waan soo kaxeeyey. Sidaan u soo waday gaariga shidaal yar ayaa igu jiray. Markaan meeshii kaalintaad marayay ayaan gaariga istaajiyey. Meeshu kaalin oo keliya ma aha, subermarketyo ayaa ku yaala, hotel ayaa ku yaala, meelo musqula ah ay dadku ku nafisaan ayaa ku yaala, sidoo kale meelo cafeteria ah oo dadku shaax iyo waxyaalaha buniga ay ku cabaan ayaa ku yaala. Marka gaariga ayaan istaajistay, shidaal ayaan gaariga kaga shubtay. Dadkii qaar ka mida ayaa degay oo musqulaha galay. Anigana sidoo kale musqul ayaan u baahdo, dhanka musqusha ayaan usoo dhaqaaqay. Marka aan dhanka musqusha soo aaday, anigoo musqusha dhinaceeda u socda ayaa musqusha ilbaabkeedii sidaa u furay. Marka aan musqusha sidaa u riixay ilbaabkeedii, waxaan arkay islaan duqa ah oo weji fool xun, taas oo musqushi dhex taagan. Kadibna saas ayay iisoo egtay. Markaas ayay igu tiri: "Soo Jabraan ma ahan, wiilka tagsiilaha ah oo magaalooyinka iyo tuulooyinka u kala safraa?" "Haa, waa aniga Jabraan, waxaan u baahnahay inaad iqaadid." Waxaan ku yidhi: "Musquul ayaad ku jirtaaye, musqulna looguma hadle, bannaanka usoo bax, bannaanka aan ku sheekaysanne." Bannaanka ayay usoo baxday. Markaas ayaan ku yidhi: "Haa, inanka tagsiilaha ayaan ahay, ee maxaad iga rabtaa?" Markaas ayay tiri: "Wiilkaygiyow, gaari basa ayaa xaggan igaga tegay, marka anigana gaari aan raaco ayaan waayey.
Sidaas darteed waxaan rabaa inaad iqaadid oo aad igeysid magaalada caasimadda ee Baqdaad, halkaas ayaan u socdaa. Waxaan ku yidhi gaarigayga shan qof ayaa saaran, waadna ogtahay gaariga tagsiga ah shan qof ayuu qaadaa, marka aniga kuma qaadi karo, waan ka xumahay, gaarigaygu waa uu buuxaa. Markaas ayay tiri gaarigaaga shan qof ma saarnee, afar qof ayaa saaran. Markaas ayaan ku yidhi maya, waxaad aragtay 40 qof ee musqulaha soo aaday, mid kale ayaa jira oo gaarigayga saaran, isaguna waxaa laga yaabaa dhanka supermarketka ama hoteelka inuu galay. Waxay ku tiri waan ku baryayaay qaad niyahow, lacagna waan ku siinayaa haddaad u baahan tahay, laba qof lacagtooda ayaan ku siinayaa, ciyaalkayga ayaa magaalada jooga, marka aad magaalada igeysid ayaan lacagta ku siinayaaye iqaad gaarigaaga, afar qof ayaa saaran. War eedda runta ah kuu sheego, gaarigayga shan qof ayaa saaran, afar qof ayaad ku dhagan tahee, maxaa kan shanaad u sheegi la'dahay? Aniga soo gaarigaaga ma warhayo, soo aniga dad ma soo qaadin, sidee u og tahay gaarigayga cidda saaran? Aniga keliya ayaa kuu sheegi kara soo maahan? Gaarigayga shan qofaa marka saaran, iga daa hawsha aad igu wadid, kumana qaadi karo, wiilkayga iska kee qaad. Eedda dee run ayaan kuu sheegaya, may khasbaysaa? Aniga shan qof ayaa gaarigayga saaran, meelaan ku saarana ma aqaan, gaariga dushiisa maan ku saaraa? Haddii aan gaariga dushiisa ku saarana dee taraafikada ayay qabsanaysaa, macquul ma ahan, xaggee ayaan ku saaraa? Gaari basa ayaa iga tegay igu tiri, wiilkaygiiyow iqaad, cidladan ha iga tegin, gaariga hore ayaa cidla iga tegay, may kuma qaadi karo aniga. Sidoo kale islaanta layaabkeeda wax qarmuun ayaa kasoo urayay, saaxirad ayayba u ekeyd. Markaas ayaan dareemay inay islaantani ka duwan tahay islaamaha kale, ayna u baahneen in la qaadee wax un ay ku hustuugan yihiin, sababtoo ah dadka inta badan saaxiriinta ana wax qarmuun ayaa kasoo ura, aad ayay u quran badan yihiin. Waayo inta badan qisooyin ayaa ku maqlaa, dadka ayaa sheegsheega oo dhaha dadka saaxiriinta ah jinku wuxuu ku qasbaa inayn qubaysan, kudaafadaha, qashinka, wax walba ay faraha la galaan. Marka islaantana kudaafad camal ayay u ureysay, sida u ureysay intaa yaabay. Markaas ayaan ku yidhi waa kusii macsalaameynaya, waa kaa tegay. Musqusha intaa galay ayaan ka soo baxay, kadibna gaariga dhankiisa ayaan usoo dhaqaaqay. Markii aan gaariga dhankiisa imi, mise gaariga afar qof ayaa saaran. Rikaabka ayaan ku idhi qofkii shanaad aawe, xaggee ayuu ka baxay? Markaas ayay igu dhaheen waxaa laga yaabaa inuu musqusha ku jiro ama supermarketka ama meesha biyaha. Mid ka mid ah rikaabka ayaa yidhi isagoo meesha biyaha sii galaya ayaan ku arkayay, orod adigaa dareewalka gaariga ee meesha biyaha intaad tagtid uga yar haddii ku jiro ama musqusha, labada meelood ka soo eeg. Anigana waan soo tago, meesha biyaha waa meesha biyaha laga shubto, laga weysaysto, dadku mataqaanaa caagadaha biyaha kaga shubtaan, musqusha ku galaan, meeshaas weeye. Marka meesha biyaha ayaan imi, kadibna isagii waan ka waayey. Waxaan arkay meesha musqul ku dhow oo xiran, musqushi ayaan garaacay, war hebelow, war hebelow, musqusha miyaa ku jirta? Markaas ayuu yidhi haa, musqusha ayaan ku jiray, wax yar isug, aniga ayaa soo baxaye. Markaas ayaan ku yidhi walaal soo dheeray, dadka ayaa ku sugaya, dadka adiga ayay ku karahaysanayaan, mar hore ayaan tegi lahay, adiga ayaan ku sugaya, ka soo dheeqso musqusha, ilaa maanta musqusha ayaa ku jirta. Isagu sug sug sug, haye musqusha ayaan ku sugay. Anigoo meeshii taagan ayaa islaanta igu soo martay, kadibna waxay tiri waad i qaadi weyday soo maahan? Waxaan ku yidhi kuma qaadi karo, de waan kuu sheegay shan qof ayaa wadaa. Markaasay tiri afar qof ayaa wadaa. Waxaan ku yidhi shan qof ayaa wada, afar kaaba gaariga ayay saaran yihiin, midna musqusha ayuu ku jira, hadda kuma jiro ayay igu tiri. War adiga maxaa ikaa daba dhigay? Hadduun ku jirin iyo hadduu gaariga saaran yahayba taas aniga ayay khusaysaa, shaqadaada ma aha, iska kaydaa. Markaas intay saa iisoo egtay, si foolxun intay iisoo egtay, intay idhaaftay, agtayda warqad ku tuurtay. Anigana malaayada i wadatay, fudusha i wadatay ma garanaye, warqaddii ayaan soo qaaday, waan kala furay. Warqaddii calaamado la yaab badan ayaa ku olaa. Calaamadda iga yaabisay oo ku oleed ayaa ahayd calaamadda afar iskutaallada ah ee inta badan shayaadiinta iyo saaxiriintu ay adeegsadaan. Markaan calaamadii arkay aad ayaan u naxay. Waxaan dareemay inay islaantani saaxirad tahay. Waxaan saaxiraddan maxaa ku daba dhigay maanta? Danta ay kaa leedahay waa maxay? Aniga oo yaaban intaa waraaqada isku laalaabay ayaan jeebka gashtay. Kadibna waxaan damcay ninkii inaan u yeero, war maad soo baxdeed, maad soo baxdid, maanta dhan ayaan kula hadlayaay. Leila ma hadlayo, yaab, waa la aamusan yahay. Markaasaan ku yidhi ilaah baan ku dhaartay waan kaa tegayaa haddii aad soo bixi weydeed, adiga rikaabka kuuma xayirnee, soo baxniyo, haddii kale lacagtaada iga qaado, iga deg kaale. Ilaa ma hadlayo. Kadibna ilbaabka meel yar oo daloosho ayaa jirtay, ilbaabka musqusha, ilbaabka meesha yar oo daloosho intaa gacanta gashay ayaan furay handaraabkii. Markaan sidaa u furay musqusha ayaan ballaqay, mise ninkii kumaba jiraba. Yaa ila hadlayey, yaab, yaa musqusha igulahaa waa ku jiray, ma garanayo ninka ku jira aawe, muu duulay musqusha, muu ka dhacay intuu koray musqusha? Haddanana waxa ay leedahay saqaf.
Marka saqafkana lama dhaafi karo. Haddaan isdhihi lahaa musqusha uu ka dhaco, musqusha xagga sare ayay dabool la'aan hadday ka tahay, taas waa macquul, laakiin daboolkooda wuu xiran yahay. Aniga oo yaaban ayaa soo tego, rikaabka ayaan kusoo noqday. Markaa rikaab kusoo noqday ayay igu dhaheen, "Aawe ninkii?" Markaas ayaan ku yidhi, "Ninka musqusha ayuu igula hadlay." Markaa musqushi furayna kuma jiro. Markaas ayay igu dhaheen, "Maad waalan tahay? Ma annaga ayaad nawaalaysaa? Ninku hadduu musqusha kaala hadlay, dee musqusha dhexdeeda ayuu ku jiri lahaaye. Musqusha markaa furayna kuma jiro, waxa wax la aamini kara maaya. Musqusha ayuu ka dhex baxay?" May, Ilaah baan ku dhaartay, musqusha ayaan hortaagnaayo, ninkii meeluu aaday ma garanayo. Rikaabka ayaa dhahay, "Dee waqtigeena ha naga lumine, ninkii haddaadan hayn meeluu aaday, aan iskaga tagno meesha, aan iskaga baxno." Markaas ayaan ku yidhi, "May, ninka lacagtiisa ayaan hayaa, kama tegi karo." "War annaga ayaa lacagtiisa oo 10 jibaaran ku siinayne, magaalada ayay dana nagaga xiran yihiine, na kaxay." Kadib waxaan go'aansaday inaan kaxeeyo. Gaariga ayaan fuulay, waan kaxeeyey gaarigii. Intii aan gaariga sii waday, islaantii ayaa ka fakarayay. Waraaqad bay duurtay, musqusha agteeda ayay igu soo martay. Maxay ula jeedaa islaantan? Maxay kaa doonaysaa? Aniga oo ka fakaraya islaantii ayaaba gaariga shil ila geli gaaray. Kadibna dadkii saarnaa rikaabka ayaa igu dhahay, "War gaariga si quman nooga wad, meeshaad ka fakaraysid ma garanayne, gaariga si fiican u wad." Waaya ayaan ku idhi. Maskaxdaydii ayaan soo celiyey, si jawi degana ayaan gaariga ku kaxeeyey. Sidii aan gaariga ku waday ayaa meel checkpointia intaan caasimadda la gaarin ka hor oo la isku cesho ayaa laigu celiyey. Askarti ayaa meesha joogta, gaariga ayay baaritaan ku sameeyeen. Kadibna mid ka mid ah askarti ayaa igu yidhi, "Soo saar laysinkaagii." Anigana laysinkaygii waxaan kaga soo tegayba gurigii. "Laysinkaagii aawe?" "Laysin ma wato askari, guriga ayaan kusoo hilmaamay." "Sidee adoo bilaa laysina gaariga kusoo kaxayn kartaa oo caasimadda ku imaan kartaa?" "Maya, guriga ayaan kaga soo tegay askari, waan ku baryaya, iga wareeji, marka kale xigta waan soo qaadan doonaa." "Hadday saas tahay, maadaama bilaa laysin tahay, adiga waad ganaaxan tahay, ku ganaaxan tahay lacag gaaraysa 1500 oo lacagta Ciraaqiga ah. Waa inaad lacagtaa keentaa." "War askari, aniga lacagtaa ma hayo, xataa rikaabka lacagtaa kusoo qaaday waa lacag aad u yar, lacagtaad sheegaysid uma dhiganto, waan ku baryaya askari, iga qalay." "May, may, may, adigu xaggan ayaad joogaysaa." Rikaabka ayaa bilaabay inay iga baryaan ninka askariga ahaa ee taraafikada ahaa, laakiin isagu waa uu diiday oo wuxuu yidhi 1500 waa sharci ahaan, waa ganaax, waa inuu bixiyaa. Kadib askariga ayaan u yeero ku yidhi, "Meel gaara ayaan wada tegaynaa, inakeen." Askariga ayaan soo kaxiyey, meel gaara ayaan la tagay. Waxaan ku yidhi, "Askari, midaan kuu sheegaa?" "Haa." "Niyahow, aniga lacagtaad sheegaysid ma hayo, rikaabkayga xataa lacagta intaa lee kama qaadin. Lacagta rikaabka ka soo qaadayna waa 1000 lacagta Ciraaqiga ah. Marka 500 oo lacagtaas ayaan ku siinayaaye, 500na aniga ayaa qaadanaya, magaal ku gelaya. Hadda kadibna haddii xaaladaasoo kale igu dhacdo, adaan kula soo xiriiraya. Niyo, maanta waa khaladkaygii kanuye, iska kee cafiyo, idhaaf." Markaas ayuu yidhi, "Maya." "Haddaba hadday saas tahay, maxaan samaynaa?" ayaan ku idhi. "Ma meesha ayaan iska joogaa? Lacagta 1000-ka ah haddaba ma ku siiyaa?" "May, 1500 bixi, waa sharci." Te askari, waxba hays adkayne, haddii kale ixir, faamiligu ha yimaadeen. "Hadday saas tahay," ayuu yidhi, "niyaho adigu dul calaacashay, mid ayaan samaynayaa. Lacag 2000 ayaan kuu dhiibaya, adiga wax ganaaxaana kaama rabo, lacagta ganaaxaana waa kuu dhaafaya maadaama laysin kasoo tagtay. Waxaan kaa rabaa lacagta 2000 ah. Islaan markii magaalada meel laga baxay ayay degan tahay. Islaantaas waa eedaday, waa qof weyn oo da' guriga keligeed ayaa joogtaa. Lacagtan 2000 ah khudaar ayaad ugu gadaysaa. Markaad khudaarwaadkaas ugu gadid, ayada ayaad u geynaysaa. Waxaadna ku dhahdaa, khudaartan iyo alaabtan waxaa kuu soo dhiibay wiilkaagii Saalax, arrinka iga gaarsii, wuuna ku soo salaamayay ku dheh. Wiilkaagii Saalax ee checkpointiga joogay meesha baabuurta lagu celiyo ayaa khudaartan kuu soo dhiibay, wuuna ku soo salaamayey, wuuna kuu xiisa ku dheh." "Waayahay askari, hadday saas tahay waan samaynaya." "Haddaba dhegayso wiilyahow." "Hee askari, maxaan sameeya?" "Adiga ogow, haddii aad lacagta inta iga qaadatid islaantana khudaarta u geen weydid oo aad been ii sheegtid, ogow adiga way kuu dhammaatay. Xaggan adigoo maraya ayaan maalinta dambe ku qabanayaa, gaarigaaga ayaan xaraynayaa, xarunta booliska ayaan geynayaa, sanado ayaa lagu xukumaya, lagu soo fasixi maayo." Waxaan ku yidhi, "Askari, anigaaba dantayda ilaashanaya, gaarigayga ma rabo in laiga xareeyo, aniga ayaana islaanta u geynaya khudaartaa sheegaysid, ee aniga igu kalsoonow ee i aamin." "Haddaba wiilyo isjir, maalin dambe xaggan waan soo mari doontaa, waan kugu arki doonaa. Alaabtan ha khayaanin, islaanta u geey, taas ayaan ku faray." "Aniga ayaa u geynaya askari, istaji, maxaad qof aan la aamini karinoo bilaa qowla iga dhigaysaa? Aniga ayaaba dantayda ogo, maanta haddaan xaggan ka badbaaday, beri dhibaata inay igu dhacdo ma rabo, khudarwaadka aniga ayaa u geynaya." "Waayahay, waayahay, haddaba waad fasaxan tahay." Kadibna ninka askariga ee Saalax la dhahayey waa uu i fasaxay. Aniga sidaan u socday magaaladii Baqdaad ayaan galay. Dadka rikaabka meelahay kala doonayeen ayaan dhigay. Markaan rikaabkii kala dhigay ayaan go'aansaday inaan islaanta khudaarta u gado, aan u geeyo, maadaama ballan soo qaaday.
Suuqa ayaan imi. Markii aan damcay suuqi sidaa u tegay, aniga sirgaariga ka deg oo khudaarta isir soo gad, ayaa hal mar miirka iga tegay. Miirkii waxa igu dhacay ma garanayo, si hurdo hurdo inay qabanayso ayaa ii timi, kadibna miirka ayaa iga tegay. Waxaan soo kacay anigoo liileeyahay ka kac, ka kac, ka kac, Jibraano ka kac, Jibraano ka kac, Jibraano ka kac, oo waxa ila hadlayay saaxiibkii Bashiir. War saaxiib Bashiir, waan kaa nasto, xalay dhan baa niyo shaqaynayay. War xalada aad sheegaysid waa maxay? Halakan maalin iyo bar ayaadba hurdaa, aniga ayaaba kaa yaabay inaad dhimatay ayaan u maleeyay, laakiin waxaan dareemay inaad neefsanaysid. Markii aan ku kiciyena waad ii kici weyday. War Bashiir oo been ayaad sheegaysaa, maalin iyo bar xaggan ma hurdino, saaka ayaaba soo galay niyahow, aniga ha iga yaabine aan kaa seexdo. War maalin iyo bar ayaa hurday, sidee ayay macquul ku tahay? Maanta waa maxay maalinta ayaan ku garanaya? Maanta waa Axad, Sabtidii 6dii duhurnimo markay 12-ka duhurnimo ahayd ayaad adigu ka timi magaalada Baqdaad. Meeshaad ku dhacday aad seexatayna ayaad xagga ka soo kacday. Wax cunto ama cunin, qada haddii lagu kiciyo ma kacaysid, sidoo kale quraac idaaya ayaad leedahay. Taasi macquul maahan oo niyo maxaa igu dhacay? Markaas ayuu saaxiibkay Bashiir igu yidhi, adigaba maxaa kugu dhacay noo sheeg, aniga ayaaba garan laha waxa kugu dhacay, mashaqo adag ayaad qabatay, daalka noocaasa weligay kuguma arag. Waxaan ku idhi niyahow, arrin ayaa jira. Markii aan kasii baxayay meesha checkpointiga ah, nin la dhaho Saalix ayaa lacag 2000 ii dhiibay. Waxaana uu yidhi islaan magaalada meel ka baxsan oo eedadiisa qudaar intaad u gadid qudaarta igu gey. Markaas ayaana si hurdo hurda ii qabatay, anigoo seexday ayaan is arkay. Sina waxaan isku lahaa waxaad u soo socotaa tuuladii oo tuuladii ayaab u socotaa. Wax gaarigayga ila waday aniga dhan ayaa isfahmi laha. Markaas ayuu igu yidhi niyahow, dadka ka shaqeeya meesha checkpointiga ah askarta weliba si fiican ayaan isku naqaana, ayuu Bashiir igu yidhi. Nin Saalix la dhahana askartaa kuma jiro. Aniga saaxiiba waan garan lahay waxa kugu dhacay, haddana maadaamaad daalan tahay aniga ayaa gaariga kaxaynaya soo shaqaynaya, adigu iska naso. Waaya ayaan ku idhi. Markuu saaxiibka Bashiir sidaa iga tegay, anigii waan soo tego, gaari taxi oo kale ayaan soo qabsaday. Waxaan soo aaday magaalada Baqdaad. Markii aan soo aaday lacagta 2000 waan hayaa, waxaan soo gaday khudrad aad u tiro badan. Khudrawaadkii markii aan gaday, meeshuu Saalix ii tilmaamayey ayaan gaari kaloo taxi u qaatay. Kadibna meeshii ayaan tegey. Waxaan tegay guri qadiimi ah oo aan isir guryihii waqtiyadii hore weeye. Gurigii ayaan gargaraacay, kadibna islaan duqa ayaa iga furtay. Markaas ayay tiri maandhow soo dhawow, soo dhawow. Markaasaa ku yidhi eedo, khudrad waad ayaan ku wadaa, khudaartanna waxaa igu kaa soo dhiibay wiilka eedada u tahay Saalix, kaasoo ka shaqeeya meesha isbaarada ama checkpointiga ah ee magaalada laga soo galo, halkaasoo dadka lagu baaro. Markaas ayay tiri Masaalix wiil wanaagsan wey wiilkaasi, hore ayaan u ogaa. Waxaan ku yidhi khudaartan iga gadoon. Marka hore khudaarta ayay iga qaaday, gudaha soo gal ayay igu tiri. Gudihii ayaan soo galay. Gurigu waa guri qadiimi ah, wax la yaab leh ayaa ka ururaya. Markaas ayay tiri maandhow kursigan fadhiiso, waxaan kuu kusoo samaynaya shaax. Maya maya eeda, shaax ma rabo ayaan ku yidhi, aniga khudaartan bas ayaa liigu kaa soo dhiibay, khudaartan ayaana ku siinaya, khudaartaada qaado, xaggana waan isaga soo tegaya. Maya maya, shaax ayaan kusoo samaynaya, waa inaad xaggan joogtaa, adiga oo aan shaax cabin xagga inaad ka tagto ma ahan. Waaya ayaan ku idhi. Kadibna islaanta jikada ayay gashay. Markii ay jikada sidaa u aaday khudaartii ka qaatay, qaylo nin ayaan maqlay, qayladaasoo aad u daran dhanka jikada kasoo yeeraysa. Waan yaa, waxaan ku idhi ninkan qaylinaya wax ku dhaceen waa kuma? Dhankii jikada ayaan usoo dhaqaaqay. Markii aan dhanka jikada soo aaday, waaba meel hog ah, sidii god qodan camal ah jikadu, meelo godgodoo qodadano badan bay leedahay. Waan ka yaabay jikadu sida tahay. Kadibna waxaan arkay qof gidaar ku xirxiran, kaas oo madaxa dhan wax ugu jiraan, gebigiisoo maskaraata camal ku xirxiran tahay oo xarig ku xirxiran oo qaylinaya. Dhankii ninka ayaan u dhaqaaqay qaylinayay, wixii madaxa ugu jira ayaan ka saaray. Markii aan sidaa ninka u arkayba, mise waaba ninkii Saalix ahaa oo meesha checkpointiga joogay, islaantana lacagta 2000 ay igu soo dhiibay oo yiri qudaarta usoo gad. Anigii naxdin beerka ayaa iga raacmay, oo ninkii waaba kanbee, islaantana khudaar buu kugu soo dhiibee, islaantani maxay ninka u xirxiratay, maxaa uu sameeyey? Anigoo aad u cabsanaya ayaa meesha isaga soo cararay, meesha ka baxaya isir balaaye ayaa ka jirtay. Orod ayaan isa soo qaaday, sidan u ordayay meel iftiinle ayaan arkay. Meeshii mugdi ayay ahayd, islaanta gurigeedu layr ma lahayn, layr ma iftiimayo. Taleefon yar aan watay intaa tooshkiisa shitay ayaa meelaa ka baxo raadiyey, laakiin ilbaabadii wixiiba isku ekaaday mugdi. Tooshka aan shidayo hadba meel ilbaabba iga muuqanay. Markaa meesha isku qaado isdhaho waa ilbaabkii ka bax, haddana ilbaab maha, waa gidaar. Hadba meel markaan saa madaxa u saarayay oo aan u malaynayay ilbaabba, ugu dambaynta ilbaabka helay. Markaan isir ilbaabka sidaa uga baxba, nin baaba hortaaganba. Waan eegay ninka hortaagan, mise waaba ninkii rikaabka ahaa Ee shanta qof ka tirsanaa marka kuwa aan soo qaadayay, kaasoo igaga lumayey meesha shidaalka iyo supermarketka musqulaha galayay igaga lumayey. Markaas ayuu igu yidhi, lacag ayaad iga soo qaadanaysaa, lacagtayda ayaad qaadanaysaa, kadibna waad iga soo tegaysaa, soo maahan? War walaalow, anigu kaama soo tegine, adiga ayaa dahay. Meel kasta waan kaa baaray, waan ku waayey. Mar ayaad musqusha igala hadashay, kadibna meelaad ka baxday waan garan waayey, oo musqusha dhexdeeda xataa waan kaa waayey. Saacado ayaan meesha kuu joogay, laakiin dadka rikaabka ayaa dhahay ninkaa ma sugi karno, magaalada ayaa dana nagaga xiran tahay. Marka walaalow, arrinkaas weeye, waddada ii bannay. Kuu bannayn maayo waddada. Anigoo sidii meesha u taagan ayaa haddana waxaan arkay islaan soo socota. Waan eego, islaantii ayaan u malaynaya khudaarta u keeno, mise waaba islaantii aan kow ku arkayey meesha shidaalka. Markii kow aan gaariga joojinayay meesha shidaalka, islaanta ku arkayay warqadda ii tuuraysay oo markii lahayd iqaad. Islaantii markaan sidaa u arkay ku idhi, ma adiga? Haa, waa aniga. Xaggee u baxsanaysaa, wiil yaho? Markii waad iqaadi weyday, soo ma ahan? Laakiin dee gaarigaa buuxay, saas darteed ayaan kuu qaadi waayey. Adiga maxaad ii daba dhigato iga rabtaa? Aniga ayaad xaggan ila joogaysaa, haddana aniga ayaa ku sixranaya, aniga ayaad ii shaqaynaysaa weligaa oo aad shaqaale ii ahaanaysaa. Labada nin aad u jeedid hadda, ninka Saalix la dhaho checkpointiga ku soo aragtay iyo ninka rikaabkaaga ka mid ahaa, aniga ayay ii shaqeeyaan, shaqaalayaashayda ayay ka mid yihiin. Adiguna xaggan ayaad joogaysaa oo ka tegi maysid. Anigii naxdin waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Teeda kale, meesha urkeeda iyo qarmuunkeeda meel saacad la joogi karo maa. Saacad qalbiga ayaa ku xanuunaya, qarmuunka ka soo uraya, urki ayaan u adkaysan waayey. Hadba dhinac ayaan eegaa, anigoo u jeeda ayaa islaanta wejigeedii isbedelay. Foolxumada wejigeeda ka muuqata marka aan arkay indhaheeda gudguduudan, miirka ayaaba iga tegay, dhulka ayaan ku dhacay. Waxaan soo toosay anigoo liileeyahay, Jabraan, Jabraan, maxaa kugu dhacay? Marka aan sidaa u eegay, mise waa saaxiibkay Bashiir. Saaxiib Bashiir, xaggan yaa i keenay? Meel halisa ayaan joogay. War Jibraanow, adiga 4 saac ayaa miirkaagu daboolnaa, marna waad qaylinaysay, xaaladaada ma fahmin, maxaa kugu dhacay? Haddana sheikhi masaajidka ayaan kugu yeero, qur-aan kugu akhriyey, kadib buu miir kuu soo laabtay. Wallaahi ma garanayo waxa igu dhacay. Ma garanaysaa ninkaa kaaga sheekeynayay, Saalix? Markaas ayuu yidhi, niyahow, Saalix xataa baaritaan waa kusoo sameeyey ninkaas inuu ka shaqeeyo xarunta checkpointiga. Waxaana la igu yidhi nin Saalix la dhaho dhan meesha askarta ka shaqaysa kuma jiro. Waxaan ku yidhi ninkii lacagta 2000 oo ii dhiibay intaan qaaday ayaan islaanta khordurwaad ugu gaday. Islaantii markaan gurigeedii tegey, mise waxaba arkay islaantii kow aan meesha kaalinta shidaal ku aaday habeenkaa shanta qof qaaday. Sidoo kale waxaan arkay arrinka layaab kale, ninkii Saalixa meesha checkpointigaa joogay. Sidoo kale ninkii afar shanta qof ka mid ahaa oo igaga haray meesha afar markii aan magaalada usii qaaday, ninka ayaan arkay. Markaan waxaasoo dhan arkay, aniga waa naxay, miirka ayaan iga tegay. Kadibna waxaan soo laabtay anigoo xaggan jooga. Sheikha masjidka ayaa yidhi, wuxuun ayaa adiga kaasi ah. Markaas ayaan ku yidhi, sheikho, waxaan u malaynayaa islaantii aan maalintii kow aan arkayay meesha kaalinta shidaalka. Sheekadii kaalinta shidaalka aan kala kulmo dhan ayaan sheekha uga sheekeeyey. Waxaan idhi islaanta ayaa laga yaabaa inay isxirtay. Kadibna sheikha markaa sheekada uga sheekeeyey, arrinka waraaqada ay tuuraysa aan qaadayay jeebka aan gashanayay ayaan uga sheekeeyey. Kadibna sheekhii jeebabkayga ayuu baaray, waxa uu ka soo saaray warqaddii. Markuu sheekhii saa warqaddii uga soo saaray, wuu eegay warqaddii, mise calaamadaha saaxirada iyo shayaadiintu adeegsanayaan baa meesha ku yaalla. Intuu sidaa u eegay ayuu yidhi, waa tan warqadda adiga aad ku sixraneed. Warqaddan ayaa sixirkaagii ah. Warqaddan aad jeebka gashatay ayaa lagugu sixray. Xaaladda aad la gulmaysid oo dhanna waxaad ka dambaysay warqaddan aad jeebka gashatay. Adigu warqad ayaad iska arkaysaa, qof tuuray iska qaadanaysaa, jeebka ayaad gashanaysaa, maad iska dayso meesheeda kaga tagtid. Sheikhow, faduul ayaa i wadatay, ma garanaya wax igu dhacay. Anigoo warqaddaa qaato jeebka gashtay ayaan is arkay, waaba ku ilaaway inaan ka saaro, maskaxdayda kuma soo dhicin. Sheikha ayaa yidhi, mar haddii aad warqadda sixirkeed jeebkaaga ka soo saaray, hadda waxaan kuu rajeynaya inaad caafimaadi doontid. Sidoo kale waxaan kaagala talinayaa inaadan habeenka shaqayn. Habeenkii waa xilliga nasashada. Habeenkii Ilaahay maalin ayuu kula abuuray. Maalinta qofku waa inuu shaqaystaa, habeenkiina waa inuu nastaa oo seexdaa. Marka adigu waqtiga ayaaba kala bedelatayba. Sidaas ay tahay, habeen inaad shaqayso iska daa. Markaas aniga waxaan go'aan ku gaaray habeen dambe inaan shaqayn, shaqadii habeenkii iyada oo dhan joojiyo, keliya aan maalinta shaqaysto. Noloshaydii ayaan iska watay. Maalin maalimaha ka mid a ayaan usoo ambabaxay magaalada Baqdaad. Dad rikaaba ayaan soo qaaday. Markii aan magaaladii imi ayaa waxaa la kulmay arrin la yaab leh. Markii aan rikaabkii kala dedejiyey, mid walba xaafadiisii geeyey, suuqa anoo dhex maraya, isla alaab ka gado gaarigii ka degay, ayaa qof gacanta igu dhigay. Markuu gacanta igu dhigay ayaan sidaa usoo eegay. Markaas ayuu igu yidhi, lacagta 2000 aad iga soo qaadatay aan kugu yidhi islaanta eedaday ahayd Alaabta ugu gad, khudrawaadka iyo qudaarta ugu gad, lacagta isii. Waan eegay qofkii, mise qofku waaba Saalixii aan ku arkayay checkpointiga. Aniga naxdin beerkii baa saa ii fuulay, wadnihii ayaa i garaacmay. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Anigoo suuqa bartamihiisa taagan, dadkii oo dhan ay joogaan, laga buuxo, ayaan qaylo ku dhuftay: "War ninkan iga qabta, war ninka dhibaata ayuu rabaa inuu ii geysto, iga qabta." Dadkii oo dhan ayaa igu soo yayuumay. "War maad waalatay? Maxaa kugu dhacay? Aaway ninka wax kuu geysanaya?" Aniga keliya ayaa Saalax arka, laakiin dadku ma arkaan. Yaab, war ninku waa kaas, ninkaas weeye, ninkaas. War ninka aad sheegaysid maxay? Ma jin ayaad aragtaa? Qof caadiya ma aragta ayaan umalaynayna, sababtoo ah qof xagga maba joogaba. Aniga naxdin miirka ayaa iga tegay. Meesha ayaa liiga soo qaaday, xaafadayda ayaa lii geeyey. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey noloshayda ciqaab adag ayaad u bilaamatay. Maalinba qof ayaa la kulmayey, mar islaanti ayaa la kulmayey, mar ninkii Saalix la dhehayey, mar ninkii ma garanaysaa rikaabka ah, marba qof, mar waxyaale ayaa lii tusayey, mar waa qaylo ayaa guriga ka dhex yeeraysay, marna riyooyinka ayaan riyooyin xunxun ku arkayey. Waxaan dareemay islaantaa sixirka ii geysatay inuu ahaa sixir weyn. Sababta igu geysatay ma aqaan, ma qaadista aan u diiday inaan qaado, maxaasidnima igu samaysay, ma shaydaankaa soo xujeeyo yiri qofka sixirka dhibaatada u geysanaya sixir. Xataa waalidkii shiikhayna ii geyn ma jirto. Shiikh kasta ay waalidiinta ii geeyaan, maalimaha hore qur-aan ayuu igu akhrinayaa. Shiikhyaal xataa sixirka qaabilsan waa la ii geeyey. Mar kuwa waxbay sheegayaan jinkaas qofkaasaa sixiray, kuwaba waxbay dhehayaan, laakiin aniga waxba iskama kay bedelayaan. Marba qof nooca ayaa la kulmayaa. Noloshaydii saamayn togan ayay ku yeelatay. Ilaa iyo haddana dhibaatada islaanta kala kulmay kama caafimaadin, dhibkeedina wuu i haystaa. Dhibaatadan ilaa hadda waxaan kaga caafimaadana ma garanayo. Ilaahay ayaan baryayaa oo tala saaranayaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dhibaatada badneed uu Jibraani kala kulmay safarka. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, maxaad qisadan ka baran kartaan? Sidoo kale Jibraani hadduu ku dhihi lahaa ila tali, maxaad kula talin laheed? Fariintiina commentiga hoose igu reeba. Sidoo kale wixii tala ah, fikir ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Waxaan inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ah, inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe, gambaleelkana aad furataan. Sidoo kale qisadan aad sii share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina sida idinkoo kale ah jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta. Waa inoo iyo kulan dambe, mac asalaama.